Dadka leerarka u sii daaya oo dad baa shaqaysan kari waaya, haddar meheradahoodii madow yihiin oo ganacsan waaye oo carruurahoodii baktiyeen aan dababka shidan. War dadka leerhka kala saayira oo u sii daaya oo Ilaahay ka baqa. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha. Dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa inay maanta intay Sool Power soo orodo ka jarta laydharka. War Ilaahiinni ka baqa oo dadka u daneeya oo wixii dan yara u daneeya. Oo 9-kaa biloodba ummaddu way qaxday oo bacad bay tumay oo waxba may haysin oo dad baan shaqaysanayn oo dadba carruurtooda bacadka waday, haddeerna carruurta guryaha ku madow yihiin. Oo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maanta tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? War dadka leerarka u sii daaya oo dadka la saayira oo dib isugu noqdo oo Ilaahay ka baqa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyara inayn kasoo hadalno shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood oo noloshii ku adkaatay, xaaladii oo cuslaatay magaaladii Laascanood oo ayaan dhow lagu kala yaaci doono, xamaamta lagu kala goro doono ayaan idin hayaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto ayaa haddaba xaalku ku culus yahay. Dadkii shacabka waxay ku mudaharaadi doonaanay ku kici doonaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Miciishadii oo hawada isku sii shareertay, dadkii shacabka oo maryahooga ay ku gubanayaan. Sidaa haddana waxaa usii dheer in maanta dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood in leerarkii guryahoogii laga wada gooyey. Waxa ay sheegay in ay 9 bilood guryahooga ay degnaayeen ciidamada SSC ee Khaatumo ay ka dhex dagaalamayeen. Waxay sheegay inay hoobiyaan guryahooga ay ku dhaceen, iyadoo haddana sidaasa in ay dadkii ay maanta ay ka cabanayaan yaa leedhlaan. Aaway maamulkii ay lahaayeen SSC Khaatumo waanu samaysanay? Aaway garaadadii beesha Dhulbaanto? Maxay ummaddan ay ugu naxariisan laayiin? Ummaddan miyay u naxariistaan? Ummaddan 9 bilood buu dagaal ku socday. 9 bilood bay ayay yidhaahdeen dadkan shacabkii dagaal baa nagu socday. Iyadoo haddana uu saa dad uu dagaal nagu socday ayay ummadayadii baktiyeysa. Aanay haddana aanay u naxayn garaadadii beesha Dhulbaanta iyo maamulka ay samaysteenba dadkii shacabka. Leeya cid u maqan oon Ilaahay ahayni horta ma jirto. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood yaa Ilaahay mooyaane bilaadan u maqan horta ma jirto. Maanta dadka lagu tacdiyayo, dadka ay dhibaatooyinka ay gaadhayaan waa dadka shacabka. Waxaan leenahay Ilaahay horta dhibaatada ha ka saaro. Waxa wax ruux dhibaato ka saari kara waa Ilaahay. Marka waxaan anu aan farayaa oo garaadada beesha Dhulbaanta aan leeyahay, yah war dadkan dowladoodii baad ka baabiisan. Yah dowlad baad jirtay oo dowlad bay si fiican ugu noolaay, waad ka baabiiseen dowladoodii iyo dowladoodii iyo iyagii baad isku dirteen. Maxaad faa'iideen? Dadkii shacabka waa kuwaas. Waxay magaalada Laascanood soo ifbaxday xaqiiqadii dhabta ahayd yaa marka ay dadka shacabka reer Laascanood ay haysteen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo iminka ay bilaa dowlad yihiin. Cid maanta dadka u naxariisanayso horta ma jirto. Garaadadu keliya dantooda unbay eeganayaan magaalada Laascanood. Ummaddan ha u naxariistaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaadhaya magaalada Laascanood, dadkii oo xaaladoodu culus tahay, dadkii oo nolosha ay ku adkaatay, dadkii oo taagan in ay maryahoogu ay ku gubtaan ayaan idiin hayaa. Waxay dadkaasi ku calaacalayaan: war garaadow, ama meesha nooga baxa oo naga taga oo maamulkii Somaliland baanu soo ceshanaa annagu, yah alma ilmaadeerayaal xaaladan aanu ku jirno oonu hadda aanu ku sugannahay wax ka qabta. Waydaan waxba ka qabanayn, ilmaadeerayaal naga qulqula. Magaalada Laascanood waxaa nabadeeda ay u quuri waayey garaadada 14-ka Dhulbaanta ay sheegtaan ee ay yidhahdaan waa isimo, waa garaado, kuwaasaa u quuri waayey. Bal muuqaalka ay dadka shacabka ay ku cabaadayaan Somaliland ay noo soo noqo, dowladdii Somaliland waan u darsanay, Somaliland dabadeed damaanaa shidan, iyagoo ay dowladdii u cabaadaya u calaacalaya ayaan idiin hayaa. Garaadadii beesha Dhulbaantana buud kula tuntay. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dadka leerarka u sii daaya oo dad baa shaqaysan kari waaya, haddar meheradahoodii madow yihiin oo ganacsan waaye oo carruurahoodii baktiyeen aan dababka shidan. War dadka leerhka kala saayira oo u sii daaya oo Ilaahay ka baqa. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha. Dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa inay maanta intay Sool Power soo orodo ka jarta laydharka. War Ilaahiinni ka baqa oo dadka u daneeya oo wixii dan yara u daneeya. Oo 9-kaa biloodba ummaddu way qaxday oo bacad bay tumay Oo waxba may haysin, oo dad baan shaqaysanayn, oo dad baa carruurtooda bacadka wadan, haddeerna carruurta guryaha ku madow yihiin. Oo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday, inaad maanta la tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? War dadka leerarka u sii daayo oo dadka la saayiro oo dib isugu noqdo oo Ilaahay inii ka baqa.
Dadkaad arkaysa waxay ahaayeen dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxay ka cabaadayeen walaac xoogan ay ka muujiyeen nolosha oo kusoo adkaatay magaalada Laascaanood oo xaalad culus gashay, magaaladii Laascaanood oo lagu kala guuri doono, magaaladii Laascaanood oo xamaamta lagu kala guran doono. Garaadadii beesha Dhulbaanta daba xaalkaa ku culus. Somaliland yah way u darsadeen. Marka run laysku sheegayo, Dhulbahanta Somaliland wuu u darsaday. Sidaan wadkayga u hubo ay dadku wadkooga ay u hubaan ayaan u hubaa Dhulbahantu inuu Somaliland u darsaday, uu Somaliland darteeda Dhulbahanta u burburayo. Garaadada beesha Dhulbahanta isku sheega meel ma gaadhsiin karaan dadkan shacabka ah. Dadkan shacabkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland bay u barteen, maciishadu way u jabnayd, leerka xaafado laga jari jiray may jirin. Maanta ceebihii ayaa soo wada baxday in magaaladii Laascanood ay qaybi madowdahay, qaybtii kale ee garaadadu ay leerkii iyagu ay helayaan. Maxay ku dhacday in ay garaadadu iyaguna ay leerhka helaan, dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanoodna iyaguna ay bilaaleedh ay noqdaanay, nolosha lagu madoobeeyo, garaadaduna ay nolosha ay ku raaxaystaan? Maxaa sababay? Garaadadu miyaanay dadkooga u naxayn? Soo kuwii lahaa garaadadu dadkayagaan u naxaynaa, dadkayagaanu matelnaa oo dadkayagaan u hadlaynaa. Iminka dadkoogii ay noloshu ku adag tahay, ay miciishadii ay ku qaaligarowday, ay maanta nolosha ay ku nool yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, uu Ilaahay og yahay, uu Ilaahay ka xaal warami karaayo yah, iyagoo haddana sidaasa ayaa haddana ay dadka shacabki waxay qirsanayeen dhibtooda. Laakiinse wixii intaa ka dambeeya dadka shacabkii dhibtoodii ma qirsan karaan, way soo wada ifbaxday. Garaadadii waxaa lagu kacayaa in lagu mudaharaado in magaaladii Laascaanood sida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay shacabka ugu kiciyeen in markoogana lagu kiciyo oo hawada looga saaro. Waxay labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Yah, dadka shacabka iyo garaadadu xaqdarray ku heshiiyey, laakiinse iminka waxaa soo ifbaxaysa xaqiiqadii, xaqii bay ku kala tegi doonaan. War Somaliland idinkoo dad ahayn ayay dad idinka dhigtay, idinkoo waxba ahayn ayay Somaliland wax idinka dhigtay. Waxa ay Somaliland idin qabatay yah, haddaad tihiin Dhulbaantay ee magaalada Laascaanood Somaliland ka qabatay, dowlad ka qabatay inaanay jirin, mana soo mari doonto dowlad Somaliland wax ka qabad fiicnaa. Haddaad Dhulbaanto wax mahadnaqi kartaan ood wax garaabi kartaan, Somaliland baad u mahad celin lahaydeen ood u garaabi lahaydeen. Markii Somaliland magaalada Laascaanood qabsanaysay 2007-dii, waa la ogaa sidaa u ekeed iyo nooca ahayd. Maantana nooca ay tahay waa laogyahay. Mashaariicaha aad maanta aad ku faanaysaan waa mashaariicihii Somaliland. Waa gobolka Sool, dhaqaalo badan kama soo baxo, waa dhul buuralaya, waa dhul aan wax soo saar lahayn, waa beeraley male. Ya wax alle iyo wax uu gobolka Sool uu faa'iido lahaa oo dhaqaalo badan ay Somaliland ka heli jirta may jirtin. Dhaqaalaha gobolada kale ee ka soo baxa ayaa waxaa lagu kabi jiray magaalada Laascaanood. Waxa u quuri waayeen nabadda ay dadka iyo ciidamada qaranku ay ku wada noolaayeen ee walaalahooga ahaayeen ay cadowga iska dugsan jireen. Waxaa ku soo duulay Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Intuu Dhulbahanto u yimid 16 sanuu ka maqnaa. 16-kii sana uu Dhulbahanto uu ka maqnaa dhibaatun buu leeyihi. Alla iyo wuxu uu maanta Dhulbahanto ku soo kordhiyey horta ma jirto. Intii yareeday dowladda Somaliland ku haysteen yaa down buu ka dhigay noloshii, maciishadii ee magaalada Laascaanood. Dadkii shacabka ahaa haddaanay iyagu iscunin ayay sahlan yihiin. Maanta xaaladdu waa allow sahal in ay iscunaan dadka shacabkii, in yar baa maanta u jirta. Aaway garaadadii lahaa dadka iyagaanu la dareennay? Mee Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mee? Oo mee Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan mee? Meedii xaggay mareen garaadadii? Garaad Cabdirasaaq Soofe waa kii dadka u hadlayeen lahaa Dhulbaantowe ilaaliya, mee xaggay mareen? Ma jirto maanta cid maanta dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood cid maanta dan kale oo maanta u naxariisanaysa horta ma jirto. Naxariisna waxay ka sugayaan garaadada ka sugi maayaane, Ilaahay bay naxariis ka sugayaan. Dadkaa shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee Dhulbaanto waxaan leenahay, Ilaahay unbaa idiin naxariisan karaa. Maanta dadkii guryaha waa ku wada madow, huwantu wata ku gaajoonaysa jiidaha, jiida hore dagaalka way ku baktay saa calooshii. Waxaa la sheegayaa in ay dhagaxaan ku xidhatay.
Garaadadu way iska raaxaysanayaan iyagu, waxba maaha, lacagtu way ku socotaa. Garaadow, haddii maanta adduunyada lais xisaabin waayey, aakhira ayay xisaabi taallaa. Haddaba dadkan aad waxooga cunaysaan, bulshadan aad waxoogii aad cunteen ee xaqoogii aad ka qarisaan, maalin baa dhici doonta inaad xaqooga laydinkaga dilaaciyo. Way sugayaan dadkaasi inay halka Rabbi ay cadaalad ka helaan. War muuqaalka inoo lay garay, share garay, la wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yare ee Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.